Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon: ciidanka booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey iska horimaad maanta ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo dhex maray laba ciidan oo sababay dhimasho laba askari iyo dhaawaca shan kale oo labada dhinac ah. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka qorsheysan lagu qabtay gaari bas ah oo boolisku ku sheegay in horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka Puntland. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, gaarigan la qabtay waxaa watay koox hubaysan oo boolisku ku tilmaamay maleeshiyaad isku ekeysiyey ciidanka amniga, kuwaas oo horey loo oran jiray BSF. Boolisku waxa uu sheegay in gaarigan la doonayay in si dhuumaaleysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo Galmudug, balse lagu qabtay koontaroolka bari ee Garowe iyada oo ilaalinayeen gaariga kale oo ay saarnaayeen dableydii hubaysneed. Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimilada uu saameeyey. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo hay-adda Africa Risk ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo gabagabeeyey shir socday muddo 5 maalin ah oo loogu gogol xaarayay yagleelidda qorshe lagu yareynayo khatarta abaarta ee haatan ka jirta Soomaaliya. Madax ka socotay hay-adaha caalamka, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka socday saddex guddi oo kamid ah guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada oo xoogga lagu saarayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa abaaraha kusoo wajahan Soomaaliya. Hay-adda ARC ayaa hay-adda Sodma ku wareejisay lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimiladu saameeyey. Lacagtan oo horey dowladda Soomaaliya u dalbatay si loogu garab istaago dadka ugu liita Soomaaliya si looga bixiyo abaarta iyo gaajada lasii saadaalinayo. Barnaamijkan caymiska ah oo Soomaaliya muhiim u ah waxaa ku jira wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay adduunyadu kaga dalbadeen in lacago magdhow ah laga siiyo waxyaabaha ay sida gaarka ah u saameeyey isbeddelka cimilada. Gudoomiyaha hay-adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo sharaxayay saameynta uu isbeddelka cimilada ku yeesha Soomaaliya ayaa xusay in abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha ka dhashay kheyraad yarida ay sababeen in 85% uu burburay tacabkii iyo wax soo saarkii beeraha, islamarkaana lacagtan magdhow loo siin doono dadka ay saameynta ugu badan uu ku dhacay si loo yareeyo khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la siyaasadeynin dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee haatan ka socda gudaha dalka. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa tilmaamay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in lagu guulgaari karo Al-Shabaab iyo Daacish haddii loo midoobo, islamarkaana aan fursad laga dhex raadinin dagaalkaasi. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale fariin adag u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, isagoo ka dalbaday in ay ku daysadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan dadaalo badan ku bixinaya xoreynta dalka. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii labaad uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalay kulan ka tirsan isbarbareebka koobka adduunka ee sanadka 2026 kaga hortagay dhigiisa dalka Geni oo ay ku kala baxeen 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay barbaro ama 0-0. Kulanka ayaa ahaa mid xalay xulka qaranka Soomaaliya ay sameeyeen difaacasho badan marka loo eego qaab ciyaareedkii hore ee lagu yaqiinay ciyaaryahanada qaranka Soomaaliyeed. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuur ayaa kulankii xalay xulasho fiican ku sameeyey ciyaartooydiisa uu kala hortagayay dhigooda dalka Geni, waxaana kulankaasi uu ahaa mid ciyaaryahanada Soomaaliya ay ka dhisnaayeen dhankaas iyo difaaca. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa dhammaadkii kulanka iska khasaariyay fursad aada muhiim ugu ahayd Soomaaliya oo ay ku heli kareen saddex dhibcood oo nadiif ah inay ka qaataan dhigooda dalka Geni. Kulankii xalay ee barbardhaca kusoo idlaaday ee dhex maray xulka Soomaaliya iyo Geni waxaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa noqday oo abaalmarin garoonka ka qaatay goolyahanka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, kadib markii uu sameeyey 15 badbaadin.
Muwaadin Soomaali ah ayaa lagu xiray dalkaas Bangaladesh. Ciidamada ilaalada xuduuda ee dalkaasi Bangaladesh ayaa xiray muwaadin Soomaali ah oo isku dayayay inuu si sharci darro ah ku galo dalkaasi Bangaladesh isagoo ka yimid Hindiya, waxa uuna ka ambabaxay xuduuda Barshuram. Sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xuduudaha Bangaladesh, qofka la xiray waxaa lagu magacaabaya Cabdiweli Maxamed Cali. Koox roonda ah oo ka socotay ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa qabtay muwaadinkan Soomaaliya xilli uu si sharci darro ah uga gudbayay xadka Hindiya kuna sii jeeday wadankaasi Bangaladesh. Shaqsiga la xiray waxaa lagu wareejiyay saldhigga booliska Barshuram, waxaana lagu soo eedeeyay in uu ku xadgudbay sharciga ajnabiga ee la qoray sanadkii 1946-dii sida waafaqsan dastuurka dalkaasi. Taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha ee Bangaladesh ayaa waxa uu sheegay inay xoojinayaan howlgalka ka socda xuduudaha, iyadoo ay ka shaqeynayaan warbixino sirdoon, islamarkaana la helayo xogahaasi ku saabsan inay jiraan dad falal amni darra doonaya inay ka geystaan wadankaasi Bangaladesh, qaarkoodna ay sharci doonaya inay kusoo galaan wadankaasi Bangaladesh. Wuxuuna taliyaha xusay in markasta ciidamada ilaalada xuduudaha ay diyaar u yihiin siday uga hortagi lahayn cid kastoo warkan ay khatar ku yihiin amniga wadankaasi Bangaladesh. Guud ahaan daawada wanaaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadii warsan.